Ka tirsan rugta booliska suuqa Balka. Waxaa lagugu eedeynayaa dil kas ah kadib markii aad si bareer ah u dishay marxuum Huud Xasan Cali, taariikhdu markay ahayd 11-kii bishii 10aad 2019, degmada Baydhabo, gaar ahaan suuqa Balka, dembigaas oo ku xusan aayadda 178aad ee Suuratulbaqara iyo aayadda 33aad iyo 45aad ee Suuratulmaa'ida iyo qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyo qodobka 19aad ee xeerka ciidamada qalabka sida.
Dilka kas ayuu kas maahayna kama ayuu ahaa. Anaa iga fakatay xabad. Saac iyo bar habeenimo ayaan roonda ka imaaday. Meeshana lama soo marayo. 11 saac haddii la gaaro dadku waa la celiyaa. Meesha xarunta ay ka taasho. Dadkii see loo celinayay, wiilaa waarda saarnaa, anaa bedelaayay. 4 saac, 3 saac iyo baran roonda ka imaaday. Waqtigii ani aan imaaday oo qolkii aan galay, dharka isku soo bedelay, ninkaan ayaan soo galay. Ninkii istaag, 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 istaag siduu dhahay waa ka daalay. Tali cunugii iyo waxaa soo baxay wiil kale iyo ani. Istaag, istaag, qoryaa la iskula qabtay, dhaaf xabada kuridina, xabada kuridina, soo lee meesha soo maray oo caatimaya. Waxba igama qabanaysin ninkeeni, waxa aan ka haystaa iisoo dabagala.
Inay howladad ma qabin, waxay ahayd in la bartay ahayd. Waayeel hanuunsaday hel ma garto, waa hanuunsaday. Nin qori mar laga qaadanaya, marna legdahay, asigoo waxyeeli lahay yeelay. Ninkan dilka u geystay dilka ma ah yaa hadda inta maxkamadda horteeda lagu adeeyay, ma aha dil walantaari ah. Maxkamadda sharafta waxaan ka codsanayaa iyadoo meel walba kole awoodda Ilaaha laskale guddoomiye, ninkan dilka uu geystay lagu markhaati furay, markhaatigana caddaysay dilka ma ah waay. Saas darteed maxkamadda iyada awood u leh. Maxkamadda waxaan ka codsanayaa inay qodobadan sheegnay iyo wixii kale qareenka dambe sheegi doonaba la tixgeliyo, ninkaas qodobadaas la marsiiyo. Wabilaahi tawfiiq, guddoomiye.
In dilka oo geystay oo gacantiisa ka dhacday aan ahayn dil ugu talagal ah oo kama aan ahayn. Bismillahi raxmaan raxiim. Qodobka waxaa sheegayaa 411, 441, 445 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Labadaas qodob waxay tilmaamayaan in aan ahayn dilka dil ulkac ahayn ama dil loogu talagelin, gacantiis ka fokatay. Marka markhaatiyaashan waxay caddeeyeen in meesha oo dagaalka dhacay oo laisla xarbiya, qori laisla qabsaday, asagoo marka xarbi iyo barnaamijkaas gacantiis hataa intay osaga ka dhacday iyo in marxuumka dhintay gacantiis ku dhacday hataa meesha kuma cad. Maxkamad sharafta leh waxaan ka codsanaynaa in qodobadaas ay tixgeliso. Aayadda Qur-aanka subxaana wa tacaala, Ilaahay ma yaray: wamaa kaana limuminin an yaqtula mu'minan ilaa khada'an. Qofka bani aadamka ah mar kastaba khada uu ku dhaca, khada'aasna wax la diidi kara ma aha. Shareecada Islaamka baa qabta dilka saddex qeybood u kala baxa: mid qasad ah, mid khada ah iyo mid shibul camdi ah. Wakiilkeen maxkamadda horteed waxaa ku caddeeyey in ku talagal aan ahayn, qorigiis laisla qabsaday, xarbigaas gudihiis xabadda saas ugu dhacday, marxuumkan saas ku dhintay.
Leh. Dilkaas wuxuu ahaa dil oo si bareer ah oo ku talagal ugu dhacay, sababtoo ah eedeysan aha wuxuu adeegsaday, uu ku hubeysnaa qori AK-47 ah. Maxkamadda horteedana wuxuu ka caddaynayaa qaabkii dilku ugu dhacay oo faahfaahsan. Caddeymaha qaar ka mid ahna hore ayaa lagu sii qoray, iyadoo qiraal ah oo raadraacay galka ah waxay ku jiraan kiiskay ku lifaaqyihiin. Waxaan codsanaynaa, maadaama dilka uu ka dhacay rug booliis ah ayna joogeen meesha askartii ka tirsaneed rugta qaar ka mid ah oo kiiskasi markhaati ahaan uu qoran, waxaan codsanaynaa maxkamadda inay mid mid ugu yeerto, isla markaana weydiiso cadeymaha ay hayaan si ay u faahfaahiyaan kiiska maxkamadda horyaal. Maxkamadda way mahadsantahay. Waxaan codsanayaa in loo yeero markhaatiga kiiska ku qoran, ayna sheegaan cadeymaha ay heleen markii dambiga dhacay kadib.
Kiiskan waa cad yahay, shaki kuma jiro, maadaama aaladii hubka lagu geystay ay tahay mid xoog badan oo u baahan in maraaxil badan ay soo marto, xabadda la raacsiiyo, ammaanka la furo, keebka la taabto, la rido, maadaama ay u baahan tahay shaqo dheer ay u baahan tahay in la marsiiyo. Marka waxaa cad oo aan shaki ku jirin in dilkaas dhacay. Waxaan codsanaynaa inuu muteysto eedeysanaha isla ciqaabtii uu geystay oo ahaa qisaastii marxuumka. Maxkamaddu ay mahadsan tahay, isla markaana loo xukumayaan codsanaynaa xukun waafaqsan shareecada Islaamka.
Maxkamaddu intaan ayay ku eg tahay, wixii go'aan ahna dib ayaan ka soo saaraynaa. Maxkamadduna way xiran tahay. Wabilaahi towfiiq, waa mahadsantihiin.